Baan waxba u taraynin. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwa iyagaa naar bay galahayaan, welibana naar la rajaynaya inay ka soo baxaan ma jiro. Naarta ninka ka soo baxa waa nin iimaan leh. Dad geli oo naarta ka soo bixi way jiraan, laakiin ninkaan ehlul iimaanka inay Ilaahay u sharig yeeli jiray gaalkaba ahaa, haddii marba naarta la geliyo, iyo munaafiqa Nabi Maxamed aan rumaynin haddii naar la geliyo, kama soo baxayaane, naartu weligood ku jirayaan, meelay u soo baxayaan. Laakiin dembi kabaa'ira adoo ku jiray kana toobadkeenin, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah adoo ku dhex jira haddaad dhimato, adoo dembigii iyo qurunkii wataa jannada lagu gey maya, waa in lagu soo dhaqaa, cadaab baa lagu soo duursiini. Kolba intay qiyaaska noqotaba dembiga aad wadatay intuu leeyahay markii lagaa soo dhammeeyo, waadi uraxma, waadi la yidhaaho jannada ku yaallaa lagu geyn, kaasaa lagu gelinayaa, waad kufaysaa sida geelkuwa u kufo.
Markaasaa adoo fiican oo nadiifo hilibkaagii iyo haragaagii kuu soo noqday yaa jannada lagu geyni. Laakiin nin gaal ah iyo nin macnaa waxa Ilaahay u sharig yeelay iyo nin munaafiq oo munaafiqnimadaa kala laba, sifatu nifaaq hadduu yahay ruuxa, waa la dhici kartaa inay naarta laga soo bixiyo. Laakiin ruuxu munaafiq ba hadduu yahay, Nabi Maxamed muu rumaynin, kitaab kale ma rumaysnaba, sidii kuwii nabigii la joogay Madiinoo kale hadduu yahay munaafiqu, munaafiqaa laba ah. Haddii munaafiqu ninku hadduu beenaala yahay, sifatu nifaaq buu qabaa. Hadduu ballanka jabiyo, sifatu nifaaq buu qabaa. Hadduu ammaanada ku yahay, sifatu nifaaq buu qabaa. Hadduu salaada subax tukanin, sifatu nifaaq buu qabaa. Laakiin ma gaaloobin, gaal maaha ruuxa isaga. Laakiin kuwaan ka hadlayna munaafiqiinta ee naarta laga soo bixinin, kuwee nabigaba aan rumaynin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kama soo bixiyo kuwa iyaga. Camalkay gudanhayeen iyo waxaanay suubinayaan wuxuu la mid yahay nin beer abuuray. Beertii yadayd markay bislaatay ee uu yidhi gooso, yuu Ilaahay dabayl usoo diray qabow. Qabowgu wuxuu ka mid yahay qabowga zaa'idka. Waxaa la yidhaahaa waa neefta naarta la yidhaha zamhariina. Naarta zamhariina la yidhaha waa qabow naaraha ka midkaa. Marka naarta iyadaa dabaysheedii neefteedii wey. Marka beertii baa uu imanayaa, beertii oo bislaatay, sabuulkii ku yaallay iyo wixii ku yaallay oo dhan wuu gubani. Marka ninka gaalka camalka uu la yimaado, ninka beerta waqtigu u baahnaa ee uu lahaa waad ka faa'iidi, siduu uusan uga faa'iidin, iyo ninka gaalkuuna camalkii uu la yimid ee adduunyada uu kala yimid yuusan aakhare uga faa'iidaynin wey. Macnuhu sidaa wey, waxa uu ka faa'iidaya male, waxa uu subina. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuuran. Waxay adduunyadaa lagu siiyey, waxay cunahayaan iyo waxay cabahayaan iyo gaadhigay gadanhayaan iyo guriga ay degan yihiin iyo meeshay seexan yihiin, intanay adduunyada ayay ku lahaayeen meesha, laakiin aakhara waxba uma yaallo wey. Ilahay agtiisa waxba uma yaallo kuwa iyaga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laysuu ma ahaanin sawaa'an kuwii siman kuwa ehlu kitaabku. Waa jumlo kaamila intaa iyada. Laysuu sawaa'an, macnaa laysuu ma ahaanin sawaa'an kuwa siman. Hadalka waad ku joojinaysaa. Min ahli lkitaabi, kuwa ehlu kitaabka waxaa ka mida ummatun baa ka mida. Ummatun taasu waa mubtada muakhira. Min ahli lkitaabi jaara majruurkan waa khabar muqadama. Min ahli lkitaabi, kuwa ehlu kitaabka waxaa ka mida ummatu, koox baa ka mida. Ummad, ummad dhanna waa la dhahaa, kooxna waa la dhahaa. Qaa'imatun taagan, yatluuna akhrinhaya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisay akhriyaan, anaa alleyli, habeenka dhexdiisay akhriyaan oo salaatuleyl bay tukadaan. Walxaal hum iyagu yasjuduuna, alla ay u sujuudaan, alla ay u tukadaan wey. Sujuuddu waxay ka mid tahay salaada, salaadoo dhan baa lagu wadaa. Yu'minuuna way rumeeyaan, billaahi, Ilaahay bay rumaysan yihiin, iyo walyowmi, maalintii, alaakhiri oo dambaysay. Wayaamuruuna way faraan, bilmacruufi wanaag, wayanhawna way reebaan, can ilmunkari xumaan. Wayusaaricuuna waxay u degdegaan, fi lkhayraati, waxa wanaagsan bay u degaan. Wa ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh min asaalixiina, kuwa wanaagsan ee Ilaahay agtiisa laga jecel yahay yay ka mid yihiin wey. Wamaa yafcalu waxay falaano min khayrin khayra falan yukfaruuhu, lagama hoojinayo, lagama tuurahayo. Wallahu Ilaahayna caliimun kii og weeye bilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay lan tuqniya ma deeqdo canhum iyaga amwaaluhum iyaga, macnaa waxaa weeye xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyaga carruurtooda, min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shayna uma tarto. Wa ulaa'ika kuwaasoo asxaabu naari, naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha naarta khaaliduuna kuwii kuwaari weeye. Mathalu maa shay tilmaantii ama tilmaantii, matelka sideedaba Qur-aanka macnihiisa lagu dhoweeyaa, yunfiquuna ay bixinayaan fii sabiili illaahi fii haadihi tatada dhexdeeda alxayaati nolola addunyaa liidnayd ama dhoweyd.
Kamadali riixin, macnaa dabayl tilmaanteedoo kale wey. Fiiha dabaysha dhexdeeda waxaa ahaaday sirun qabow. Asaabad ku dhacday xarta qowmin, qolo beertood bay ku dhacday, dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda, fahalakatu way baabi'isay. Wamaa dalamahum, sidayna beertooda kuwaa waxba uga helin, yaa ninka gaalkaana camalka uu adduunyada ku gutay aakhara markii la tago waxba uusan uga helaynin wey. Wamaa dalamahum allahu, ilaahay ma dulminin, walaakin lagu noqoye anfusahum iyaga naftooda yo yadlimuuna dulmiyeen wey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan kuwa saaxiiba ahoo siraha islaamka aad u sheegtaan oon islaam ahayn. Laa ya'luunakum, ma macnaa waxaa weeye kama daahaan, macnaa shay ay hadday islaamka wax kaga sheegi karaan, laa ya'luunakum ma dhaafaan ama ma macnaa guubiyeelaan ama maxaa weeye ma dhumiyaan fursada iyada, khabaalan wax diinta islaamka ay wax kaga sheegayaan oo ku ceebaynhayaan ma dhaafaan. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum idinka dhibkiinna, ee canatakum ficilkaa iyo faacilkaa waa isku dhalaalini. Wadduu waxay jecel yihiin canatakum mashaqadiinna iyo dhibkiinna. Qad badat ilbaqdaa'u, cadhadii baa daahirtay, min afwaahihim iyaga afafkooday ka muuqatay, wamaa tukfii waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu yaa akbaru weyn. Qad bayannaa waan caddaynay, baan idiin caddaynay, in kuntum tacqiluuna kuwii wax garanaya. Haa antum idinka ulaa'i kuwanow tuxibuunahum kuwa gaaladaa waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum idinkana idinma jecla. Wa tu'minuuna waad rumaysantihiin bilkitaabi kitaabka kullihi dhammaantii. Kuwa munaafiqiinta idinka waa jeceshihiin, laakiin iyagu idinma jecla. Waidaa laquukum markay idinla kulmaan, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay. Waidaa khalow markay keli noqdaan, caduu way qaniinaan calaykum korkiina alanaamila faraha fiidooday qaniinaan min alghaydi, min ajli alghaydi cadhada idin qabaan daraaddeed. Qul ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabta wixii ku jira. In tamsaskum macnaa waxaa weeye hadday idin taabato, macnaa waxaa weeye xasanatun wanaag, tasu'hum iyaga way xumayn. Wain tusibkum hadday idinku dhacdo sayi'atun xumaanna, yafraxuu way ku farxayaan bihaa xumaatadiinna. Wain tasbiruu haddii aad sabirtaan oo watattaquu alla aad ka cabsataan, laa yadurkum idinma dhibahayo kayduhum iyaga dhagartooda shay-an shay. In allaha ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan muxiidun allihii kooba wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa dadka mu'miniinta ana uga digahayaa kuwan munaafiqiinta iyo gaalada, kuwa saaxiiba ah oo adiga saaxiib kula waa saaxiibkay OCS-kaan isku fiicannahay, county commissionahan isku fiicannahay, wax alla wixii kale OCPD anaa ka soo dhammayn. War gaal saaxiibnimadii laguma faano. Ilahay wuxuu leeyahay gaal ha la saaxiibin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaana. Bitaana waxaa weeye kuwa hoos aad soo gashataan oo saaxiibba aad ka dhigataan oo gaala ah subanina.